Isku horimaad dhex maray ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ah ayaa ka dhacay markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Is-afdhaaf dhex maray laba askari oo ka kala tirsan labada ciidan ayaa sababay in ciidamadu ay in muddo ah dagaalamaan, iyada oo uu khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyey isku dhacaasi, sida ay sheegeen maamulka gobolka Sanaag. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helo dhacdada tan markii ugu horreysay ka dhacaysa gudaha Somaliland, waxaa si toosa khadka ugu jira Siciid Qurbaawi oo ah agaasimaha Sabar TV, saakana goobjoog u ahaa sidii ay wax u dhaceen oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sababta keentay isku dhaca labada ciidan ee milatariga iyo booliska Somaliland.
Walaal Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Saaka waxa dhacay isku horimaad u dhexeeya ciidamada qaranka, gaar ahaana ciidanka militariga iyo booliska. Ciidamadaas isku horimaadka dhex maray waxa uu sababay in uu noqdo mid gacan ka hadala oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana khasaarahaasi ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, dhaawaca 13 askari iyo sidoo kale dhimashada hal askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland.
Siciid, dadku waxay si weyn isu weydiinayaan maadaama dhacdadani ay tahay mid Somaliland ku cusub, maxaa isfahan darrada ciidanka ay ka dhalatay ee keentay dagaalka?
Sida ay shaaciyeen xubnaha golaha wasiirada ee maanta warbaahinta kadib dhacdadii Ceerigaabo saaka ka dhacday ee iskuhorimaadka dagaalka gacanka hadalka isku bedeshay, waxa weeyaan laba askari ayaa markii hore oo ka kala tirsan militariga iyo booliiska ayaa wuxuu dhex maray khilaaf, khilaafkaasoo markii dambe isku bedelay mid saameeya labada ciidan ee militariga iyo booliiska, iyadoo ciidamadu markii dambe ay xaaladoodu faraha ka baxday oo uu dhex maray dagaal ay rasaas toose isku adeegsadeen.
Waayo Siciid, wararka qaar ayaa sheegaya in maandooriye ay boolisku qabteen ay ka dhalatay isfahan darrada labada askari u dhaxaysa, inkastoo aanay sheegin maamulka gobolka.
Weli dee waxaa socota baarid ku aadan wixii ay dhacdadan ay sababtay, laakiin sida laga xigan karo xubnaha hadlay ee ka hadlay shaaqadii Ceerigaabo maanta ee ku aadaneyd ciidanka, waxay sheegeen in isfaham darro iyo sidoo kale dagaal laba askari u dhexeeyey uu saameeyey ciidanka intiisa kale. Laakiin waxaa jira, Yusufow, warar kale oo la xidhiidha in baadhid ay socoto, guddi sidoo kale ee loo xilsaarayo arrimahan iyo sidoo kale kacdoonkan ku cusub ciidanka oo markii ugu horreysay Somaliland noqonayso in ciidamo ka wada tirsan qaranka ay dagaalamaan oo dhexdooda iyagu markaasi rasaas isku adeegsadaan, iyadoo dhimasho iyo dhaawacba uu arrinkaasi uu ka dhashay.
Siciid, waxaa tahay warbaahintii kolley la soo shaqayn jirtay guddoomiyihii hore ee gobolka laga bedelay, guddoomiyaha haatan la shaqaysa. Dad badani waxay dhaliilayaan qaabka uu guddoomiyuhu wax u maamulayo oo keenaysa dagaallo gobolkii ka dhacay oo waqti badan socday inaan la ogaanin oo laga gurman, iska horimaadyo kale oo sida kuwan ciidanka oo kale. Arrintaasi sidaad u qiimeyn lahayd maadaama dee warbaahintii gobolka adigu ka tirsan tahay?
Yusufow, de kolley inta kursiga ay mas'uuliyiintu joogaan oo isbedelada uu gobolka ka dhacayo gobolkana waxa weeyaan ninba sibuu maxaanku dhahdaayay ugu soo beegmayey, iyadoo ay xilliyada iyo waktigii duruufo ay kala duwan yihiin. Xilligan marka la barbar dhigo guddoomiyihii hore, waxa uu ku soo beegmay xillimo iyo waktiyo adag ay markaas ka taagnaayeen gobolka colaado iyo maxaanku dhahdaye in mararka qaarkood ay xaalado dagaal ay ka dhaceen. Haddana waxaa door muuqda aan oran karnaa oo ka qaatay doorkii furdaaminta ku aadanaa ee xaaladahaasi, iyadoo markii dambe lagu dhaliilay waxyaabaha qaar oo waxa weeyaan laftarkaygu warbaahintii markaasi waxyaabaha dhaliilaha jirtay ee dee warbaahinta kaga soo bandhigaysay waa ka mid ahaa. Hase ahaatee waxa uu qabtayna waxa weeyaan wax dee muuqday bay ahaayeenoo oo isaga u gaaro intii kursiga uu joogay. Guddoomiyaha iminka aad barbar dhigtay ee xukunka jooga muddo waxaan filayaa 5 bilood inay tahay. Marka la eego howlaha uu ku soo beegmay, wuxuu ku soo beegmay gobolka oo xasiloon, iyadoo degan, Ceerigaabo oo lagu soo noqonayo, gogashii nabadda oo madaxweynuhu dhigay oo waxa weeyaan beelaha qaar ay soo noqdeen, qaarkoodna ay maqan yihiin, khilaafaadka bulshada oo markaasi yar. Laakiin waa jiri karaan in arrimo kale oo rabshadeed ay mararka qaar ay dhacaan. Marka geediyahow, arrintaas waa arrin siyaasiya oo dadka qaar waa dhaliilayaanoo waxa weeyaan dee haddii ay labada guddoomiye isbarbar dhigaan oo waxaa dhici karta in qaarkood soo dhaweeyaan guddoomiyihii hore oo yira xusaan waxyaabihii uu qabtay, halka kuwo kalena waxa weeyaan ay kan dhaliilayaan ama ay kan bogaadinayaan. Marka waa arrin marka la isdul taago comparison Lagu sameeyo. Dadka qaar waxa weeyaan dee angalisyo kala duwan ka eegaya, laakiin adigu waxaan kaga baxayaa, Yusuf, in ay aad arrin siyaasiya ay tahay oo haddana iyadoo ay arrin siyaasiya tahay, nin kasta waxa uu qabto way muuqataa iyo bulshada waxa weeyaan doorkeeda ka sheegtaa marka xaaladahan oo kala yimaado.